Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa hadahan oo kale istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu daawadayaal waa Arbaca, waana 3da bisha sagaalaad, sannadku waa 2025. Mawduuceennan fiidnimo waxaan idinku soo qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tegey iyo hadalladii uu ka yidhi oo aannu rabno inaynu wax badan ka ogaanno, iyo wakhtigan sida uu madaxweynuhu u hadlay iyo dayaca badan ee dhacay muddadii uu xilka hayay. Haddaba bal marka hore aan dhowr eraydii ka maqashiiyo hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ciidamada ka hor yidhi.
Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya.
Waa tahay daawadayaal, sida aad maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu qiray oo uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa ka qiray inay tahay arrin dastuuri ah in difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faragelin kasta oo kaga timaada dibadda ay tahay arrin dastuuriya saaran oo ah waajibaad saaran madaxweynaha markaasi talada haya iyo sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu marka hore madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa inuu qiro inay tahay arrin dastuuriya in faragelin kaga timaada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadda, isla markaana gudaha u soo gasha, ay waajib dastuuriya tahay in laga difaaco oo tallaabo deg deg ah laga qaado. Arrintaasi madaxweynuhu waa u caddeeyey. Waxa ay dhinaca kale tusaysaa 9 bilood oo uu xilka hayay inuu sameeyey dastuur jebin, waajibaad iyo difaac qaran oo saaranna uu gudan waayey. 9 bilood oo madaxweynuhu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayay waxaa ku socotay faragelin shisheeye. Waxaa dalka Somaliland gudihiisa laga dhisayey maamullo, waxaa ku soo qulqulayey siyaasiyiinta cadaawadda joogtada inagu haya ee dalka dariskeenna ee Soomaaliya, madaxdii ugu sarraysay oo ka badheedhay inay adhaxda ka jebiso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sagaalkaa biloodba madaxweynuhu iyadoo isagoo maanta qira inay dastuuri tahay ayuu inagu daawanayay. Ciidanka qaranku tallaabo ma qaadi karo haddaan aanay qabin amar madaxweyne iyo amar taliyaha ciidanka qaranka, weliba markay arrintu tahay tallaabo ciidan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaacayo. Amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh. Taliyahiisa ciidanka qarankana isagaa amaawiirta faraya. Sidaa ayuuna taliyaha ciidanku isaguna janannada howlgelinta iyo difaaca qaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amarka ku faraya. Madaxweynuhu maanta markii laynaga duldhisay dowlad, markii laynaga duldhisay maamul, markii laynagala duldhisay xukuumad, markii si walba loo farageliyey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xataa ay gaadhay heer maamulka halkaa laga dhisay ay dowlado shisheeye ka hadlaan, ayuu halkaa soo fadhiistay oo yidhi waa arrin dastuuriya in faragelinta dibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga difaaco. Mudane madaxweyne, su'aasha shacabka reer Somaliland maanta isweydiinayaan waxa ay tahay: 9 bilood maxaad inoogu daawanaysay faragelinta laynagu hayey? Kow, mudane madaxweyne, shacabka reer Somaliland waxay isweydiinayaan xukuumaddii kaa horraysay ee talada haysay itaal meel kasta hadhigee waxa ay ku jirtay difaac qaran, maalin walbana waxa ay isku dayeysay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sii kordhiso, islamarkaana ay geyso xuduudaha iyo goobaha ay cadaawadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga socoto. Mudane madaxweyne, adiga iyo xisbigaaga iyo taageerayaashaadu waxa aad docda kaga faruurteen dhabar jebin aad ku bilowdeen ciidankii qaranka, Xukuumaddii markaa jirtay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan aan u oggolayn in cadow uu soo farageliyo. Intaas oo dhan ayaa haddana shacabka reer Somalilan waxa ay ka doorbideen isbeddelka siyaasadeed ee aad ka hadhi weydeen iyo doorashada aad dabada hayseen, iyada oo dalka cadaawadi ku furan tahay, iyada oo dalka dagaal ku socdo, iyada oo dalka Somalilan meel walba laysaga soo bahaystay, ayaa waxa aad ka doorbideen doorasho iyo kursi jacayl. Inna yar oo arxanihii idinkama muuqanin jiritaanka iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan, balse waxaa idinkala weynaa kursiga in aad gaadhaan. Shacabkii reer Somalilanna waxa ay markaa door bideen in ay bal kursigan aad u hamuun qabtaan aadba gaadhaan, balse waxay idinka filayeen inaad difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee xukuumaddii hore itaal meel walba hadhigee aanay maalin ka dabqaadin inaad halkii ka sii waddaan. Faraha ayaad ka laabateen. Taageerayaashiinna iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka xilka loo dhiibayba afkooda ugu badan wuxuu ahaa: "Annaga ilaa Oog baa xilka naloogu dhiibay." Waxay ahayd dastuur jebin, waxay ahayd ku tagrifal qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilan oo aad cadowga tusaysaan in aydan mas-uul ka ahayn meelaha ay shaqaaqadu ka socoto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilan ee isu soo bahaystay inuu Somalilan dhabarka jabiyaano waa uu shaqaystay, dantiisiina waa uu qabsaday. Intaasoo dhan baa, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu daawanayseen. Shacabka reer Somalilanna uu intaa dhusoo dhan la yaabanaa sababta ay ku dhacday xilkii qarankii aad u dhaarateen in aad ku soo koobtaan oo weliba afkiinna ay ka soo baxdo "Annaga xuduudda waxaannu ugu nimi Og." Madaxweyneyaalkaa horreeye baa, mudane madaxweyne, qaarkood waxay xuduudda ugu yimaadeen ama ay xilka qaranka ku tirsadeen iyadoo khayriyadda Hargeysa ay Somalilan taagan tahay, balse intaa waa ay sii kordhinayeen, mid welibana halkuu gaadhsiin karayo ayuu gaadhsiinayay. Waa xukuumaddii ugu horraysay ee ka hadasha taageerayaasheeda iyo qaar ka midaba xilalka qaranka hayaaba ay afkooda ka yidhaahdaan: "Annagu ilaa Oog baannu mas-uul ka nahay." Xildhibaanno taageersan xukuumaddaada oo kuwii kuu ololeynaya baa yidhaahda, mas-uuliyiin qarankan xilal aad ugu dhiibtay baa yidhaahda: "Annaga ilaa Oog baa naloo tiriyey." Taageerayaashii, maxaa la yidhaahdaa, qaylada badnaa ee ku taageersanaa baa yidhaahda marka la yidhahda: "War xud maxaa ka damacdeen dalkii?" "Annaga ilaa Oog baannu ugu nimi." Waxaannu kuwaana u sheegaynaa in madaxweyneyaal dalkan soo hoggaamiya ay ilaa khayriyadda ugu yimaadeen oo Somalilan ay ilaa khayriyadda uun ka taliso, balse ay ilaa iyo Tukaraq raggii ragaha ay gaadhsiiyeen. Haddaba maanta madaxweynaha waxa uu isku caddeeyey in uu 9-kaa bilood raalli ka ahaa waxa ka socda gobolka Sool, caasimaddiisa Laascaanood, degmada Laascaanood waxaa ka socda, inuu daawanayey, inay arrin dastuuri ahayd iyo xil saaran ahayd inuu wax ka yidhaahdo. Goor xeeriya fandhaal kala dhaceen oo dantii laga lahaa laga gaadhay inuu maanta ummadda soo hor fadhiisto oo waxaa yidhaahdo, oo weliba dadka qaar wadwadaan oo u haystaan madaxweyne hadlay, waxa ay tahay inuu shacabka reer Somalilan fuulgaraynayo, inuu shacabka reer Somalilan u haysto kuwa aan waxba fahansanayn, inuu shacabka reer Somalilan isaga dhigayo nin maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisu kuwa wax qabanaya. Waxaannu u sheegaynaa shacabka: walaalayaal, waxaa muuqata madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay raalli ka ahaayeen wax halkaa ka socda 9-kaa biloodna, iyagoo ogaa inay dastuuri tahay. Madaxweynuhu maantuu dastuurka soo akhriyay? Waaba yaabanahay anigu, waayo daraadna waa kii dastuurka jabinayey, markii dambena raaligelinta ka bixiyey ee yidhi: "Dastuur jabin baan sameeyey, ha layga raalli ahaado." Ma maantuu soo akhriyey madaxweynuhu iyo ilaa daraato ayuu akhriyey dastuurka waajibaadka ka saaran? Miyaanu ahayn xeerdejiyihii dalkan 12 sannadood golaha wakiilada ee xeerka inoo dejiya soo hor fadhiyey? Madaxweynuhu dastuurka miyaanu haynin? Miyaanu garanaynin? Madaxweynuhu miyaanu aqoon u lahayn dastuurka? Waxaasoo dham isweydiin bay leedahay. Ma maanta ayuu ku baraarugay inay tahay qodob dastuuriya in dalka wixii faragelin lagu sameeyo waajibaad saaran ay ahayd? Ma maantuu soo ogaaday? Ma maantuu soo ogaaday inaanu ganacsi ka qayb geli karin oo dastuurka ka madnuucayo? Mise waa ku talagal oo diblomaasiyadda laynoo sheegaya ayaa ah noocan, in laysnasakho, in dastuurka la ignore gareeyo, in hadhowna laynagu yidhahdo haddaanu xogaanay? Ayaaba malaa diblomaasiyaddan lagu faano qayb ka ah. Waxaannu leenahay hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay maanta waa too late. 9 bilood buu daawanayey.
Dalka cadaawadii ku socotay, burbur Somaliland ay ku socday, intaa isagii xukuumaddiisa toona aanay waxba ka odhanay, weliba ay dadka ugu jawaabayeen ilaa oog baannu ugu nimi. Waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland waa dayacannahay. Waxa maanta Laascaanood laga dhisayna wax hadalka Cabdiraxmaan Cirro maanta halkaa ka yidhi wax ka taraya ma ahe, ee 9-kaa bilood waa inagu daawanaya markii guushii ugu dambaysa la gaadhay ee ilaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la dhisay. War 5 cisho ka hor xataa intaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran hadduu odhan lahaa erayadan, waxaynu odhan lahayn waxbuu damacsan yahay. Markuu arkay inay ka faraxasheen hawshii, markuu arkay faragelintii dalka ku socotay danihii laga lahaa oo dhan in laga gaadhay, markuu arkay wax allaaliyay wixii halkaa inagaga socday inay dadkii watay dhammaystirteen, ayuu laba eray halkaa inoola soo fadhiistay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ma geyno, waannu kaa indhadheernaha, waannu kaa caqli badanna, waannu kaa aqoon badanna. Haddaad hayso dadku inay jahaalo yihiin, wixii la doono lagula hadli karo. Shacabka waxaan leenahay, madaxweynuhu dee malaa intanuu urursadeena waa intii dalkan aan lexejeclo ka lahayn, waayo qofunbaa ku odhan lahaa: "War madaxweyne, miyaynu daawannaa? War madaxweyne, maxaynu ka yeellaa?" Weli maynaan arag. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ugu hadal badan oo maalintuu hadlaba wuxuu yidhahdaa dalku waa nabad. War xaggee nabaddu joogtaa? Dalkaagii baa bar la haystaa oo lagu shaqaysanayaa oo maalin walba ciidamo lagu soo daldalaya. Waa maxay nabaddaad ummadda uga sheekaynaysa? Waxaannu leenahay dalkan iyo dadkan waa dayacdeen, waana laydinkala xisaabtamayaa. Shacabkuna waa soo jeedaa. Ma nihin kuwo marka dan kasta laga fushado halkaa loola soo fadhiisto dhowr eray. Waxaanu nahay kuwo garanaya waxa socda, waxa aad dayacdeen kuwo garanaya baanu nahay, bulshadana uu soo bandhigaya. Walaalayaal, daawadayaal, waxba haw hanqaltaagina. Hadalka madaxweynuhu maanta yidhi dhabar jebin kalay ahayd, inuu innaga weliba ina ignore garaynaya bay ahayd, inuu dal dhan oo halkaa 9 bilood ay ku socotay, maxaa la yidhahdaa, dhismo dawlad kale uu daawanaya bay ahayd. Markii laga farxashayna uu dhowr eray innaga halkaa inoola soo fadhiistay. Ma aqbalayno, mana qaadanayno. Maanta marka uu dagaal qaado ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa isku bahaysanaya dowladaha ka dhistay, maxaa la yidhaahdaa, tallaabo ka qaado, ayaynu odhan karnaa madaxweynahani waa ka daacad waxa uuna leeyahay. Inta kale oo dhan waxaa inoo muuqata inuu rabo inuu maskaxdeenna iyo caqligeenna ku cayaaro, dalkanna si allaale sidii la doonaya in laga yeelo uu raalli ka yahay. In alle inta uu u cugtayna ay tahay in aan lexejeclo qaran ka muuqanin, waayo midunbaa odhan lahaa: "Ar madaxweyne, sidan kuma wadi karro dalka iyo dadka eh, dee wixii laynoo dhibay waa dayacantaan, wax ka qaban," midunbaa odhan lahaa. Waxaan leeyahay daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, Somaliland sidaynu u rabnay iyo sida halkaynu ku wadnay intiiba way ka dayacan tahay. Badbaadadeeduna shacabka ayuu saaran yahay. Shacabka ayaa horena u badbaadsaday, iminkana qarannimadeeda iyo jiritaankeeda insha Allah badbaadsan doonta. Halkaad igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.